Magaca intuu kaaga baxay musiibo qaranka la isku haysto?
Magacaan la isku haysto wuxuu ani iiga baxay koorsada macalinka tababaraha oda baargeel laa ii bixiyey. Galabta buugga dishibliinka la aqriyayo 11 saac ii bixiyey, asaana ii bixiyey.
Maxaa samaysay?
Yaa?
Maxaa samaysay markaas?
Habsan anaa ahaado biitiga ah ka gembiyey iyo wax saasaa oo iigu bixiyey.
Maxaa lagu bixiyey?
Yaa?
Maxaa lagu
Masiibo qaran. Ma fahanta? Marka feelka cambuulada noola deeyo oo salaan iyo kala tagan laana, mid kasta masiibo qaran, masiibo qaran soo ii dhahay, magaci waa igu dhegay, ma fahanta? Saa u diidaya aniga qof kasta sida la idhaysa oo ciidan ka tirsan.
Ninka dhinta marka muxuu ahaay?
Yaa?
Ninka dhinta muxuu ahaay?
Ninka dhintaa? Ninka dhinta askari oo ahay.
Yaa idin sheegay?
Yaa?
Yaa gormay ogaateen?
Biskooladda ee ku qornayd xoogga dalka Soomaaliyeed halahaasaa ugu aqoonsaday bis.
Gacantiisa ayuuna ku baxay.
Yacni shaksiga ku baxay dhacdadaas Cabdulqaadir wuxuu ahay qof muhim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof muhim u ah mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu ahay sargaal xilligaas oo dadku badan ay hurdaan shaqadaas hayay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, shaksigii sidaas ahay oo bulshada iyo ciidanka muhiimaddaas u lahay wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran oo ad arkaysaan. Musiibo qaran siduu maxkamadda ka hor sheegay horay, maxkamaddii ciidamada u xukuntay. Waxaa lagu xukumay qori AK-47 uu ku qornaayo oo ciidanka asluubta ay lahaayeen ayuu iibsaday, siduu maxkamadda hadda mar labaad ka hor qirtay. Qorigaas ayaa lagu xukumay inuu bixiyo, yacni mataqaanaa ciqaab sanadna waa la saaray. Xabsiga wuu soo dhammaystay. Hadda markuu falkan gelayo weli waxaa saarneed dhibicda ama baafintii ciidanka. Musiibo qaran qoys ciidan uu ka soo jeedaa, aabbihiis waa askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qoraga in laga xalliyo aabbihiisaa ka shaqeeyey. Waxaa kaloo ka shaqeeyey in baafinta laga qaado. Waxaa maalmahaas lagu waday inuu joogo taliska uu ka shaqeeyo si loo xaqiijiyo inuu anshixiisa wanaagsanaaday, in lagu aamini karo mar kale qoray, in fursad loo sii karo ciidanka. Asoo arrintii diyaarinta ku jiro ayuu wuxuu galay falkan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulqaadir sidaan horuu sheegay wuxuu ahaa qof muhiim u ah qarankan, ummaddan, yacni halganka hadda maanta ay Soomaali ku jirto iyo mataqaanaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xilligaas arkaysaan qofkii ku gaaray shaqo qaran ee muhimka ahay wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna markhaati si buuxa uga caddeeyey maxkamadda horteeda in falka dilkaahe dhacee loo geystay Cabdulqaadir qofka geysta uu yahay musiibo qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirta garsoorka uu ku caddeeyey inuu isaga yahay qofka dilay mataqaanaa laba xidigle Cabdulqaadir. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaa in eedaysane Maxamed Axmed Cabdi Masiibo Qaran maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada ku xusan eedda aan soo gudbinay oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaan codsana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.